بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii sagaalaad. Faa'iidadan waxay leedahay maraatib ulwaxyi arbacatun. Waxaa la yidhi: maraatib ulwaxyi ru'ya annawmi muhbatatun, wannafsu fi alruuci haaniiha kama naqaluu, takliimuhu min waraa'i alxujbi haalisatun, waxyun biwaasitatin Jibriila taktamilu. Maraatib ulwaxyi, waxyigii darajooyinkiisa, arbacatun waa afar. Afar darajo ayaa nabigii loogu waxyoodaa, macnaa afar hab ayaa waxyigu ugu yimaadaa. Waayahay, marka waxaa layidhi maraatib ulwaxyi, waxyigii darajooyinkiisa, heerarkiisa, maraatibtiisa. Ru'ya annawmi, midda ugu horeysa maxaa layidhi? Ru'ya annawmi, hurdadii oo lagu riyoodo, muhbatatun waa mid la sugay, way sugan tahay. Macnaa ambiyada waxay ku riyoodaan waa waxyi. Ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada waxay ku riyoodaan waa waxyi. Umunaacish markay ka hadlaysa maxay tiri? Waxay tiri: fakana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mila falaqi asubxi. Nabiga sal ly slam riyo kuma riyoon jirin ilaa iyo sida subxi dhambalkiisa oo kale ayay u imaan jirto, macnaa way dhici jirtay. Nabi Ibraahimna waan aragnay: inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waa tii wiilkiisuu ku yidhi Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam. Marka riyadii waa waxyi, ambiyada riyadoodii. Mid labaad waxaa leeyahy wannafsu fi ruuci, ruuxdii la afuufo, haaniiha waa mideedii labaad, kamaa naqaluu, sidii ay soo guriyeen culimmadii. Macnaha ruuxdii ayaa nabiga sala allah alay wasalam ama ambiyada ruuxdooda la afuufaa. Afuufitaankaas la afuufayo, macnaha ma arkaayo malagii afuufayo Jibriil ah calayhi assalaam, ma arkaayo mana maqlaayo, laakiin waa la ilhaamina. Culima qaar waxay ku cabiraan annafsu fi ruuci alilhaam. Waa tii nabiga sal ly slam uu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii. Macnaha ruuxulqudus oo Jibriil uula jeedo ayaa ruuxdeeda uu ku afuufay, macnaha wuxuu ku ilhaamiyey annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, nafsad inaysan dhimanaynin ilaa risqigeeda ay ka dhammaystirato, cimrigeedana ay dhammaystirato. Waa martabada labaad. Mida saddexaad waxaa la yidhi takliimuhu takliimu Allah, Ilaahay inuu la hadlo waayo, min waraa'i alxujubi, macnaa xijaabyadii gadaashoodii, haalisatan waa midda saddexaad. Midda saddexaad waxay tahay isagoo Ilaahay subxaana wa tacala si toosa uu la hadlo, laakiin uusan arkaynin. Waa tii Ilahay subxana wa tacala wakallamahu rabbuh, rabbigiisa ayuu Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacala uu la hadlay. Allah ayaa wuxuu la hadlay nabiga Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Wakallama Allahu Muusa takliima. Nabigana habeenkii leylatu Israa walmicraaj muxuu yidhi? Fa awxa Allahu ilay. Habeenkaas isagoo samada toddobaad dusheedii saaran ayaa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: Ilaahay wuxuu ii waxyooday, fafarada calaya, wuxuuna igu waajibiyey, 50 salaatan fi kulli yowmin waleyla, kama fii saxiixi Muslim. Ilahay wuxuu igu waajibiyey 50 salaadood habeenii maalin kasta. Waan ognahay markii dambe in shan salaadood laga dhigay. Marka nabig sal sl ilahay wuu la hadlay, mana arkaynin, jala jalaaluh. Midda afraad waxay tahay waxyun biwaasitatin, waasita in loogu waxyoodo, macnaa Allah iyo nabigii inuu wax u dhexeeyo. Waasitada iyuu noqonaa marka Jibriila, Jibriil ayaa taktamilu, tiradii ku dhammaystirmaysaa, oo tiradii oo maxaa lihi afarta ahayd waxay ku dhammaystirmaysaa in waxyiga oo nabiga loo waxyoonayo inuu noqdo Jibriil in loo soo diro. Afarta martabadoodba waxaa kulmisay aayaddii Ilahi subxana wa tacala uu yidhi: wamaa kana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi ma yashaa. Maraatib alwaxyi ru'ya annawmi muhbatatun, wannafsu fi alruuci haaniiha kama naqaluu, takliimuhu min waraa'i alxujbi haalisatun, takliimuhu min waraa'i alxujbi haalisatun, waxyun biwaasitatin Jibriila taktamilu. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala cala ma naqul wakiil.